الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Maalmuhu way ordayaan oo biidni Illahi subxaana wa tacaala waxaa la soo gaaray mutamarkii sideedaad ee dhalinyarada ee lagu qaban jiray Denmark.
Marka waxaan leeyahay qof kasta oo dhalinyaro ah, rag iyo dumarba, shirkaas wuxuu u yahay faa'iido, wuxuu u yahay waxtar weyn, wuxuu u yahay aqoon kororsi, wuxuu u yahay waayo aragnimo.
Intaa waxaa sii dheer macrifada dadyowga kala gedisan, dhalinyarta kala gedisan. Kullu haadihi waxaa layahay ijtimaac alaxiba, dadka walaalaha muslimka, gaar ahaan Soomaaliyada isjecel, markay kulmaan qofku wax badan buu ka faa'iidayaa. Goobaha khayrka lagu kulmana inta badan waa goobaha ay malaa'igtu hareereyso, raxmadda Rabbi ay kusoo degto. Qofku fawaa'id mid diini ah iyo mid adduunyo, mid nafsi ah, mid tarwiix ah, mid dalxiis ah, intaba way ku guda jirtaa. Walidaalika aad baan u dhiirigelinaynaa, maxaa yeelay waayadan dambe qofku mar alla marka uu waddamadan uu sii joogo qalbigiisu waa sii mirirayaa.
Marka waxaa la doonayaa insha Allahu Odense in looga soo faa'iideysto, loogana soo qayb galo muctamarkaas sida ugu fiican, maxaa yeelay waxaa laga helayaa faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay cilmigii oo laga baranayo, saaxiibo badan oo aadan hore u aqoonin ood yeelanayso, culimadaadii iyo maaragtay dad afkaagii ku hadlaaya aad taqiinay oo aad arkayso, oo ama af Soomaali ku hadlaayo ama Carabi ku hadlaayo ama English ku hadlaayo ama Danish ku hadlaayo ama afaf kala duwan oo aad diintaadii ku faa'iideyso runtii.
Walilahi alxamd, sanadka kan waxaa idinkugu iman doona dhammaan culimmada aad tiqiineen iyo kuwo kaloo aydan filaynba insha Allah subxaana wa tacaala. Biidni Illahi subxaana wa tacaala qeyb dacwada ka mid ah qofka muslimka inuu wax barto waxna baro, waxayna ka mid tahay waxyaabaha tabriirka sharciga keenaya meelahan hadda aanu joogno. Marka biidni Illahi subxaana wa tacaala dacda dacwa maftuuxa aanu ka wada faa'iidaysano. Wajazaakum Allahu khayran.
أتوك يا بحر والأهواء عاصفة، فارفق بهم إنهم قد أصبحوا غرباء. رأوك أرحم من أبناء جلدتهم، واستأمنوك فلا تقطع بهم سببا. يا بحر لا تغرقي الطفل الذي هربا، وارحم أخاه وأما تشتكي وأبا.